Marka say dhalinyaradu ay u noqon karaan dadaan looga tashanin ama dadka aqoon-yahanka ah? Intaan taas u guda gelin, waxaan rabaa horta dalkeenu xagguu joogaa maanta, xaggii oo xagguu ku sugan yahay, xagguuna u socdaa dalku, xagguu u socdaa, inaan iska warsano. Dowladda Soomaaliya markay duuntay 90-kii oo dalka dagaal sokeeya uu ka dhacay 92-dii, adduunka wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya soo farageliyo. Markii hore waxay ku yimaadeen magac humanitarian ama gargaar bini-aadnimay ku imaadeen. Maraykanka hogaaminayay, ilaa 28 dalay ahaayeen, 30,000 ciidan kor u dhaafaya ayaa dalka yimid. Gobollada badan oo dalkay joogeen waa la socotiin intiini markaas joogtay ama garashada laheyd, magaalada ciidan Belgium aa joogi jiray. Marka waxaasoo dhan waxay u imaadeen inay sugaan arrimaha gargaarka bini aadanka, kabacdina dowlad ay dhisaan. Waxay isku dayeen inay dhisaan maamul ku salaysan regional administration, dowlad goboleed, maamul goboleed oo ku salaysan 18-kii gobol in loo sameeyo gobol walba regional council wax la yidhaahdo, gole gobol in loo sameeyo, degmo kastana regional council, district council ama gole deegaan laga sameeyo, oo degmooyinka ay soo doortaan saddex qof. Saddexdaas qof gobol kasta hadduu sideed degmo yahay ama lix degmo yahay, kabacdi oo ay isku bedelaan maamulkii gobolka ay isku bedelaan. Way ku fashilmeen, way naga tageen. Markii ay tagayeen 95-tii, UN kana processkaas dowlad dhiska sal u ahaa, oo nin waxaa hogaaminayay aada wada maqasheen ama aada akhriseen laga yaabo, Jonathan Howe la yihahdo, American ah. Ayagii iyo waxaa isku dhacay hogaamiyaashii Xamar joogay mid kamid a, Jenaraal Caydiid gaar ahaan. Dalka way ka baxeen markii dagaalkii Maraykanka uu dhacay 95-tii. 93-kii Maraykankaa baxay, 95-tiina United Nationka iyo wixii ka haroo dhan ayaa naga tegey. Kabacdi dalka waxaa looga tegey hay-adaha gargaarka bini aadanka, UN-ka ha ahaadaan ama international NGO-ga, qoladay rabaan ha noqdaan, kuwaasaa noo kaga tegey si naloo contain gareeyo, naloo macnihii mushkiladeenna, maadaama ciidamadii iyo diblomaasiyiintii ay dowlad dhisi waayeen oo banaanka ka yimid, lagu fashilmay dowlad dhiskii. Hay-adaha gargaarka iyo kuwa mucaawanada iyo kuwa samafalka noo kaga tegey si macnihii aan u noqono dadaan gaajo u dhimanin oo la quudiyo keliya. Waxaa la yidhahda marka containment policy ayaa nala kula dhaqmay, oo ah in mushkilada Soomaaliya xayndaabkaas aysan dhaafin, maadaama adduunku uu isku furan yahay. Kabacdi burcabadeed yaa timid 2010-kii, argagixisadii 11 September dhacday, Maraykanka ka dhacday. Argagixisadii qaaraa Soomaaliya gabaad kasoo dhigatay, khaasatan kuwii qarxiyey safaaradihii Nairobi iyo Tanzania. Attentionkii adduunkaa mar kale aa noo soo jeestay, oo adduunkaa mar kale na soo daneeyey si haddane halista burcadbadeeda iyo argagixisada loo maareeyo. Markaan dambe haddana waxaa la isku dayey, ilaa haddana la isku dayayaa, in la kaalmeeyo dowladda Soomaaliya, dowlad dhiskeedana laga qayb qaato. Mashruucaas waa kan hadda ay caasimadda Soomaaliya ay dowladaha dhan ay safaaradahoodii qaarna joogaan, qaarna Nairobi ay joogaan, ay wakiilo leeyihiin. Maalin kasta waa aragteen ayagoo waraaqo safiiro cusub ay dhiibanayaan. Adduunkaas marka waxaa hogaaminaya Westiga, galbeedka guud ahaan, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu ku dhisnaa waxa la yidhaahdo nidaam caalam aljadiid, oo uu galbeedka guud ahaan ay hogaaminayeen, Maraykankana uu hoggaankiisa uu hayo. Wuxuu ku dhisnaa oo kale waxa la yidhahdo geopolitics, juqraafi siyaasadeed oo ku dhisnaa, oo ah maadaama Maraykanka keligiis super powerka adduunka ka jira uu yahay, waxa kaloo dhan asaga inay hoos yimaadaan, marka meel kastana uu saameyn ku yeesho. Taasaa keentay in 700 oo saldhig, 700 oo saldhig oo Maraykan ah adduunka ay ku yaalaan oo military. Halkii saac waxaa la yidhahdaa 5,000 oo diyaarad Maraykan leeyaha hawada adduunka ku jirta. Marka adduunkaas asaga ayaa ka arrimiya. Cid kasta oo valuegiisa ama qiyamkiisa iyo liberal orderka waxa loo bixiyey taageersanna meeshaasi ku hoos jiraan. Dadka kasoo horjeedana waxaa loo bixiyey Dad inay yihiin axis of evil, shayaadiinta aa loo bixiyey. Waxaa kamid a Iran, waxaa kamid a Ruushka, waxaa kamid a, saa la socotaan, North Korea. Waxaa laala wixii systemkaas diidane geeskaa la geliyey. Xataa dunidan Islaamka iyo Carabta saasaa loo qeybiyey. Rajiimyadii isku taagay Maraykanka ama nidaamyadii jilbaha dhulka ay ugu dhaceen, waa Ciraaq, waa Syria, waa Libya, waa wixii wax isku taagoo dhan, Syria. Kuwii systemka ku daba dukaday oo yidhi annaga adaa oday naga ah, weli way jiraan, sidoodii u jiraan. Maxaa maanta yimid marka? Maanta waxaa yimid adduunkii isbedelay. Marka meeshaa waa meeshaa usoo socda. Annaga dowladda Soomaaliya waxay ku tiirsaneen taageero ka timaada adduunka. In nala kala celiyo waxaa loo keenay ciidamada nabad ilaalinta. In dariskii adduunka naga nabad galane waa naa ka ilaalinaya. Maxaa nala siinaya marka? Kaalmo dhaqaale, taageero ciidan, nabadgelyadeenna. Saasaan ku joognay. Wax annaga aan leenahay oo aan dhisanay oo aan dal ku dhisanay kuma aanan joogin. Waxaan noqonay waxa afka Carabiga caala cala alaakhariin, dad ku tiirsan, dependent dad ku ah dad kale, ku tiirsanayaal aan noqonay. Waa intii dalka ku hartay, intii kalene dibadday u qaxday. Waxaan marka caado ka dhiganay ku tiirsanaan wax la yidhaahdo. Taas marka maxay keentay? In dadkii nukhbadii siyaasiga aheed ama eliitkii siyaasadeed ama dadkii siyaasadda ka arriminayay ay ku tiirsanaantaas ku talagalaan keliya. Maxaan ku talagelaynaa? Haddii abaar dhacdo, beesha caalamka, gargaarka bini aadamka. Haddii security la rabo, beesha caalamka. Haddii dhaqaalo la rabo, kabka miisaaniyadda. Haddii annaga dhan maxaa nahay? Dad adduunkaas isaga tiirsan. Saasaan waxaa u noqonay, u ekaanay dad saaqidiin ah oo aanan mas-uuliyad qaadaynin, oo aan si dhaba ah wasiirka dalkooda uga hadlaynin, dad aan iswasanaynin. Maxaan ku wada joogi karnaa? Maxaa dowlad noo noqon kara? Maxaa dhab ah? Ma nihin dad ku tiirsanaa noqonay. Adduunka hadda muxuu ka guuray marka? Laba arrinaa soo korortay marka. Wuxuu ka guuray geopolitics, wuxuu u guuray geoeconomics, dhaqaale. Maxaa haysaa? Waagii hore maxay ahayd? Aniga rulekayga hoos imaw, sphere of influencegayga, aniga taladayda meeshay ku jirto aa lagu tartamayay, halkaas ii hoos joogay ahayd, aniga aan kuu arrimiyo. Laakiin hadda maxaa timid? Maxaa haysaa? Dhaqaale. Maxaa kaloo dhinac socda? Waxaa kaloo dhinac socda dhaqan, culture, dagaal culturea dhinac socda oo reer galbeedkii iyo Maraykankii loo qaxay ee waddankii liberaalka ahay ee dimuqraadiyadda lagu dhex joogay oo dadku ay horey ka noqonayeen muwaadin Maraykana ama Ingiriisa ama Swedisha, meeshaa rabta aad ka gaaraysay, dhaqaalaha rabta aad ku dhex samaysanaysay. Maxaa hadda ka dhashay? Dadkii caddaanka ahaa ee asalka ahaa ee dhaladka ahaa halisay ku jiraan. Yaa halis gelinaya? Dad qaxooti ah, Muslin ah, madow, Latino ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin, aan lagu soo duulay, aan iska qabano. Daas way Soomaalida haddaa aragteen loo beegsanaya oo la leeyahay dad dhawaangala, madow, Muslin ah waxaynay qaatay. Madaxweynihii aas wax kasta la soo fadhiya, waxaynay qaateen ku haya. Ilaa xataa awal dadkii yaqaanaa yaqaanay Maraykanka qaxootiga markii laga hadlayo ama dadka soo galootiga ah, immigrantiga, Latinoha, qofka Maraykanka Latino waa kusoo dhacaya, dadka Mexico iyo Venezuela iyo dhulka Cuba iyo ka imaada. Hadda immigrantigii waxaa looga dhigay synonymous Soomaalida, dad wax dhacaya, boobaya, meel keligood ku xaraysan oo isolated oo go-an, geeri go-ana, yaa na gabdhahooda xijaab qabaan, masaajido ay community gooni u go-an ah. Waa nala shaabadey.
Marka Yurubne iyo Maraykan ciddii u qaxdayne si sahla kuma sii joogi doonto. Qoladeenii mucaawanada amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxaa isaga tiirsaneedne wixii ma sii socon doonaan. Nin walbo isku tasho ay hadda maraysaa. Maxaa kaloo taas dhinac socda? Dalkeenna marka dal meel geo strategy ku yaallo waaye, dal khayraad ku jiro waaye. Ma naloo dhaafaa? Maya, ma la dhaafayo, waa loo baahan yahay. America markii la qabsanayo juqraafiga waa ku dhigateena u malaynaa, ama waa akriseen ama waa aragteen. Waxaa la yidhahdaa yaa America discover gareeyey? Ya uu discover gareeyaa lagu leeyahay, asaa soo ogaaday. Dadaa lagu laayay meesha, dad deganaa aa lagu laayay. Dadkii asalka Amerikaanka ahaa waa la laayay, laakiin taariikhda maxaa la geliyey? Waa la discover gareeyey. Fiiri hadalka si loo qurxiyey. Dad waxaa dhul waxaa laga dhigay la discover gareeyaa laga dhigay, laakiin dadkii Hindida ahaa ee Amerikaanka ahaa waa la xasuuqay, ayagoo wax spirit iyo khuraafaad iyo ilmaha gowraca oo iska adduunka go-an oo dad khuraafaad iska aaminsanay ahaayeen. Kuwan waxaa la yidhi lama civilize garayn kara xataa, hala laayo. Marka dhulkaaga inta la qaato oo la dhihi karaa dadaan uncivilized meesha ugu tagnay oo khayraadka isaga fadhiyaan waxba ka dheefaynin oo ay kaa ku dhacday oo adduunka hala dhaafiyo in la yidhahdo xataa hadeertaan waxay ku tooran tahay ma laha. Weliba dalkeena awal waxaa la isku heysan jiray, hadda loolanka adduunka waa saddex: tamar, security, amni, tamar iyo technolojiya waayo. Dagaalka xataa dagaal technology oo noqday. Dagaalka warfareka xataa wuxuu ka gudbay kii traditionka, waa ka gudbay. Tamarta waxaa loo baahan yahay macdanada qaarkeed oo tamarta dhaliya. Sidoo kale technolojiyada ama AI dhe ama drone dhe ama wax kasta oo technology casriga la xiriirana waxaa looga maarmay la yidhaahdo rare earth minerals. Macdan markaana ereyga mineral macdan uu Soomaaliya ugu dhow dalkeena waa ku jirtaa meelaha ugu daran oo loolanka dhici doono. Maxaa dalkeena oo kale muhiimad siinaya? Marin biyoodka adduunka dhaqaalihiisa oo maro layskama yeelayo. Trade-ka Soomaaliya hadda Asia iyo Yurub dhex mara ee Baabulmandab mara 1 trillion lagu qiyaasaa. Marka in lagu cayaaro ma layska yeelayo. Marka haddii naloo arko inaan dad responsible la noqon weyno, dad mas-uul haddaan noqon weyno oo dalkooda mas-uul ka ah, midda hadda ay soo gaareen waaye dadka reer galbeedka ah, dad aanan ka weynaanaynin reer hebel, dad aanan ka weynaanaynin aniga, dad aanan ka weynaanaynin anaa kaa fiican iyo anaa kaa tol wanaagsan, dad aanba national conscious, wax damiir qaranba aan lahayn oo xaafadda aan dhaafsiisanayn aan naloo arkaa horta. Haddana waaba aragteenba siyaasaddii sida hadda loo markii la xafiltamayo, markii la lolamayo, luqadda lagu wada hadlayo luqad siyaasadeed oo state dhismo dowladeed, nation building, state building wixii dhihi jiray maba ku jirtaba. Annaga luqadaheena maba ku jirtaba haddeerta. See ree hebel la isaga dhiciyaa? Qofkii hadlaa see midkii ree hebel hadla ugu jawaabtaa? Keese hebel aada maaragtay aada ugu tanaagootaa? Seed ugu kiishaa, ugu miistaa? Marka waxaa la arki jiray dalku inay doodo siyaasadeed, doodo dhaqaale, doodo horumar, doodo la xiriira cilmi, caqabadaha dowladnimada haysta, sida looga tallaabi karo, nabadda sida loo dhisi karo, sida ku tiirsanaanta looga bixi karo, doodahaaseed inay socdaan. Hadda maxaa socda? Social mediaha iyo doodaha socdaa maxay yihiin? Xataa aqoonta tixgelin ma la hadda. Wax macnahay aqoon leedahay lama arko.
Waxaa laguu xulanayaa loyal ma tahay, daacad hoggaanka ma u tahay, waa qodob. Labo, ma guulwadayn kartaa? Subax iyo habeen madaxda ma ammaani kartaa? Saddex, ma caytami kartaa? Yaad soo caysay saaki? Awal meeqaa, awal waxay ahaan jirtay meeqaa soo dishay, hadda waxay maraysaa meeqaa soo caay saaki, yaad soo aflagaadaysa, hebel magu soo maystay ya. Marka siyaasadda, marka aragtida iyo mabda'a iyo qiyamka wax dabraaya iyo akhlaaqda iyo xeerinta iyo xulashada hadalka iyo damiirka laga miiro, maxaa soo haraya? Maxaa soo haraya? Dee siyaasaddaan aragnay maanta noocay u taalla, macnihi sariig la-aanta ah. Qof waxaa arkaysaa 10 jeer isbedelaya, shalay intuu jiray, xilka markii laga soo qaaday intuu jooga, haddii la siiyo kabahu qaadaya. Macnihi maba taqaanidba qofkii maba taqaanid, qofaa 10 jeer ku hormaraa, maba garanaysidba. Isla asagii waay ninkuu shalay aflagaadaynaya maantuu ammaana, xilka haddii laga qaado dhinac kaloo kasoo jeesana. Ya madaxdii waxay rabaan in la ammaano. Marka maxaa soo baxay? Saddexdii bulshada isku haysay oo dhaqankii inflationa ku dhacay, sicir barar. Qof walba waa dhaqan, koofiyuhu soo xirtay waa dhaqan, meel kastoonu ka beriisaynaya subax iyo habeen xataa. Macnihii markaan leenahay qiyamka iyo akhlaaqda iyo valuega iyo damiirka iyo maaragtay sariigta iyo xishoodka iyo isxanibaadda iyo isxakamaynta meel kastay ka baaba'een. Siyaasadda keliya maaha, dhaqankii yay kale ka baaba'day, culimmadii. Culimmadii kuwa dowladda la qaraabta iyo kuwa waxay iska noqdeen diintii dhammaay ka dhigay wax shaksi ah. Salaada duko sax waaye, way fiican tahay, soon, xajka, akhlaaqda, gabadha is astur, xeebtaha laga daayo fisqiga, inta ha ka dhacdo, muusiga waa xaaraan, wax shaksiga ku jiraanba, wax state la xiriira iyo ummad ku badbaadi lahayd maba ku jiraanba. Oo cadaaladii, sinaantii, garsoor cadaalad ah, dadku inay xaqa madaalimta in la isku celiyo, in maaragtay dadka loo garsoorka oo mid loo siman yahay noqdo, in hantida dadka aan la boobin, la dhicin, dadka masaakiinta awood loo sheegan, xaqooda lagu tuman. Arwakaa sheekka hadla arag, ma jiro, ma jiro. Qolada saddexaad yaa waa ugu saaqidsan? Waa siyaasiyiintii. Saddexdiiba waa naga halaabeen, waa kuwaa ka sheekeynayna wax mas-uuliyada. Maxaa keena mataqaanaa? Waxay u maleeyaan ku tiirsanaanta aan ku tiirsanayn ajnabiga inay foogaranta tahay. Maxaa ba-a AMISOM ahaa, lacagta waa loo keenaa, yaa bixinaa? Yurubiyaanka. Abaar hadday dhacdo adduunka lasoo tuugsado. Budget supportkii ma la gaaray? Waa soo daahee qoladii World Bankiga. Maxaa budget supportkii waa soo dad isku xisaabtamaa ma nihinba, ummad kale aan ku xisaabtamayna, adduunka aan ku xisaabtamayna inuu isbedelayna wax wara oon ka hayno ma leh. Maxaa marka jiilka laga tashaday? Aan laba kalma kale oo idinka ah, maxaa laydinkaga tashaday? Sideedaba siyaasaddu ma aha meel laisku invite gareeyo ma aha. Ya siyaasaddu sideedaba meel laysku martiqaado maaha, meel lagu leeyahay kaalay adiga hoggaan noqo ma aha. Haddaa rabto marka inaad masiirka dalka go-aankiisa wax ku yeelataan dhalinyarooda, waxaa laydinkaga baahayaa saddex arrin. Saddexda arrin maxaa waaye? Kow, wacyigiina inaad dhistaan, wacyigiina inaad dhistaan, kor u qaadaan. Aqoonta iyo wacyi farqiga udhexeeya. Aqoon waxaa laga yaabaa jaamacadda Kismaayo dhigataa, waxaa ka barata waa aqoon. Haddaad computer science baranaysid, haddaad maamul baranaysid, haddaad cilmi siyaasad baranaysid, haddaad mid dhaqaale baranaysid, haddaad dhakhtar baranaysid, aqoon waaye. Aqoon waa xog xaqiiqo ku dhisan oo aada adiga ogaato le waayo. Wax cilaaqaa wacyi lama laha. Dhakhtaraa tahay, dadkaa daaweysaa, laakiin waxa reeraha ka dhacaaga ma ogid. Magaalada isku qalana xataa warka ma haysid.
IT, computer science aa tahay, computerkaaga ku foorartaa, xafiiskaaga tagtaa, shaqadaa ka soo baxdaa, laakiin waxa dalka deegaankaaga iyo dalkaaga ka dhacaya war kama haysid. Ama khabiiraa tahay, nin takhasus loo khabiiraa tahay oo wadnaha qala, dhakhtar weyn, ama maaragtay cyber security ku takhasusay, ama xirfadlo weyn oo warbaahinta iyo media mutakhasis ku ahaa tahay, laakiin ma danaysid dalkaaga wax ka dhacaya. Ogow, xirfadda xataa annaga ajnabiga u keensan karnaa. Nin dhakhtarka, nin Hindiya hadda loo aadaaba, laakiin goorma aa wacyigaaga oo quman yahay? Markaad la socotid waxa hareeraha ka dhacaya, deegaankaaga waxa ka dhacaya markaad la socotid, aadna involved ku tahay, aad ku lug leedahay, ama wax ka qor, ama ka gabay, sugaan ka tiri, ama muxaadaro ka jeedi, ama abaabul ka sameey, wax rabta yeel, qof involved ah, conscious ah inaad tahay. Oday baa waxaa la yidhi Soomaaliyeed, wacyi iyo aqoon maxaa u dhexeeya ama garasho? Markaasuu yidhi, lo-da ree hebel, qolo oo markaa isaga dee deegaankiisa ahayd, ceelka say u tagto waa taqaanaa uu yidhi, aqoon waa taasuu yidhi. Markay oonto dhararag ceelka iyada u aroorto, laakiin inuu biyo ku jiro inaysan ku jirin garashadaas ayada ma lahu yidhi. Marka haddaad macluumaad consume garayso, aqoon leedahay, laakiin aqoontaas aadan la xiriiri karin waaqicaaga, weliba danta guud aadan la xiriiri karin, oo aadan dantii guud wax ka dhehaynin ama wax ka sheegaynin ama involved ku ahayn, aqoontaadii way gaabsanta. Wacyiga maxaa kaloo midda labaad loo baahan yahay? Maxaa waaye? Dhiiranaan, ku dhac, ku dhac, inaad dhihi karto waxaan waa qaldan yihin, inaad dhihi karto waxaanan qabanayaa aniga adoona cid idan ka sugin, inaad dhihi kartid saan aan wax u qabanno, ciddaanaa wax nooga dheelaysa aan iska qabanno, ciddaanaa wanaaggeenna wadee aan taageerno, saanaa waxayna ku qabsan karnaa, inaad dhihi kartid. Ku dhac, dhiiranaan, qofka inuu dhiiran yahay. Qof waxaa jira wacyi leh laakiin ku dhacayan, ku dhac aan lahayn oo baqaaya. Wuxuu baqayaa shaqo yaroo haystaa, contract yaroo haystaa, maslaxo yaroo haystaa, meel yaraa wax uga socdaan, qandaraas yaroo meel ka haystaa, shaqo meel ka hay, waxaasuu ilaashana, ama lagu xiraa oo lagu dhibaateeyaa oo isleeyahay. Way dhacdaa. Mid saddexaad maxaa waaye? Abaabul. Abaabul. Aqoon haddaad leedahay, wacyi haddaad leedahay, ku dhacna leedahay, abaabulna la timaado, awoodda dhalinyarada halkaasi ka samaysantaa. Sideedaba taariikhda adduunkana intaasay awood dhalinyaro ka samaysanta. Abaabulka maxaa waaye? Wacyigiina, waktigaaga, tamartaada, ya inta yara ku soo gasha la isku daray, networking lagu xiriiriyey, technolojiyada casriga oo la adeegsaday. Awood waa intaas. Intaas awood la yidhahdaa. Awoodda kaarayaal iyo taangiyaal ma aha, laakiin intaa keli soco tahay ama aadan dan ka lahayn wax hareeraha ka dhacayo iyo dalkaaga iyo deegaankaaga, ama aadan walaac qabinba, walaac maba qabtidba, iska soo toostaa, badarkaada iska cuntaa, aabbaha masruufku sii, jaamacad kuu diro, wax walaacood qabto maba welwelsanidba. Haddaa aadan marka qayb ka ahayn bulshada iyo hareerahaaga wax ka dhacaya, ama sooyaalka aadan la soconin. Hadda magaalo Kismaayo diidaha joognaa, soo maaha? Halkaanaan ku shiraynaa, waa nabad. Ani 97-dii aa imid magaaladan, hal matoora ka shidnaa cisbitaalka magaalada ku yaalay. Médecins Sans Frontières nima la yidhaahdo oo Belgium ah ayaa maamulaya, dhakhaatiirta xuduudka aan lahayn. Naloo dhan magaalada kaasaa ugu yaallay. Naloo dhan kaasaa magaalada oo ka lahayd. Hay-ado samafalaan ka socday, dhowr iyo toban hay-adooda samafalaa joogtay. Biyo baxaa ka dhacday magaaladan, labada webiyaa isku darsamay, Shabeelle iyo Jubba. Ya magaaladana dadaa isku haystay. Saddex ninaana meeshaan ka talinayso alliance lahayd, qolo kale oo magaalo laga saarana banaanka magaalada ayay joogtay. Waxaan xasuustaa meesha hadda madaxtooyada madaxweynaha degan yahay yaa hay-adihii samafalkan uu kugu yeeray. Nimanaa galabgaabkii soo degay, Amerikaana, Meeshay nagula shireen, su-aalayna weydiiyeen: maxaa qabatiin? Hay-adihiina maxay yihiin? Maxaa ka shaqaysiin? Meesha maxaa u timaadeen? Aniga warba kama hayaba, gadaal dambaan ka ogaa doonaa yah waxay nimanka ahaayeen iyo waxay xilligaas soo doonaayeen. Laakiin maanta magaaladii nidaamay leedahay, system ay leedahay, baarlamaan ay leedahay, waxay leedahay. Intaa maa inku filan? Ma inkuma filna. Waa in laga sii hormariyaa, waa in laga sii hormariyaa. Aqoontu sideedaba waxay tartaa horumaray keentaa. Aqoon wax ma dhibto. Waa in horumar lasii gaaraa, waa in dhaqaalaha la kobciyaa, waa in khayraadka ay haysta lasoo saaraa, waa in maamulka la baahiyaa oo deegaan dhan la geeyaa, waa in hore loo socdaa. Si hore loogu socdaa, laakiin waa inaa og tahay intee laga yimid. Haddaadan meesha laga yimid ogeyn, meesha loo socdana ma garan kartid, meesha la taagan yahay xataa ma qiyaasi kartid. See lagu yimid? Bini aadamka waxaa la yidhahdaa waxa uu haysto sow ku helay markuu og yahay oo xajisan karaa. Laakiin haddaadan ogeyn, ka waran inaan nabad iska taho iska nimaadno hadda muxaadara meesha ku jeedinayno, cashar maxalada iska tegaysido, saasay ku timaadaada war ka haynin. Aqoonta iyo wacyiga bulshadani waa inuu labadaas xiriir leeyahay. Qofkii ku dheelaya marka la iska qabta, qofkii horumarinaya lagu taageera, laakiin lagula xisaabtamo, accountability inay timaado, dhalinyarada inay engaged noqdaan, aqoonyahanka inuu involved noqdo oo qeyb ka noqdo aa la isaga baahan yahay. Marka cid inku marti qaadaysa mar kasta waa laynka tashanayaa. Haddaadan idinku tashanin, ama Kismaayo jooga, ama Muqdisho jooga, ama Boosaaso jooga, ama Baydhabo jooga, ama Hargeysa jooga, ama dalka dibaddiisa jooga, ayaan darada Soomaalida haystaa waxay tahay, halkaana uga baxaya, ayagoo Minneapolis reere isku bursanaya ee hal subax war ka leheen Donald Trump oo dhahaya Soomaalida tugada dalka laga saaro, ayagana ree hebel ree hebel waa isku haysteen. Wixii ay ka qaxeen ee dalka dibaddiisa la tageen, ayagoo wixii ay ka qaxeen isku haysta, hal mar la yidhi Soomaaliyaa tihiin, wuxuu dhahay maxay ahaayeen, qashinaa tihiin, tuugaa tihiin, waxaynaa qaadateen. Bal waa kaas ree hebel ha shafeecda. Marka ree hebel ma shafeeci kartaa? Ma shafeeci karta. Dowladnimona ree hebel ma lagu dhisi karo. Waa habeenkii xala tego. Haddaan rabno marka waxa soo socda, hoggaanna sidiisa maxaa la yidhahdaa? Waa qofka waa inuu arki karaa waxa soo socda. Laakiin subax isku dhacdo haddaad dhinacaada ka cararto oo dadka aad dheertahay keliya inaad qaxi karto, ya wax macnaha male hoggaankaaga. Hoggaanka waa inuu arki karaa waxa soo socda. Taasaa waxay ka rasimaysaa compromiseka, tanaasulka, wada hadalka, isku imaashaha, xeerinta, say u badbaadnaa halkaasay ka imaanay. Laakiin qofku hadduuba arki karinba wax imaan karaa, dee maxaa laga warsan? Subxii la cararayo dhinaciis ka cararaya. Marka waxaa la rabaa in ku bogaadinayaa dhalinyaro in aan ka baxno dhaqanka ku dhisan sibradhaansiga oo calooshayda keliya aan buuxiyo keliya, animalistic waxaa la yidhaahdaa maaragtay needs. Xayawaanka u baahan wuxuu cuno, meeluu seexdo iyo jinsigiisa meeluu ku mumaaraseeyo. Intaas dee nolosheena kusoo aruurta ooba qiyam iyo value iyo dadnimo iyo waxaan u taaganahay aysan jirin. Dee waa meesha Ilaahay ka yidhi in hum ilaa kal ancaam bal hum, maxaa la yidhi? Adalu. Adalu maxaa loo leeyahay? Bini aadamka lagama yeelayo sidii xoole inuu noqdo. Xoolahaas waa loo ogolyahay taas. Laakiin nolol aan halbeeg lahayn, nolol aan qiyam lahayn, nolol aan damiir jirin, nolol aan akhlaaq jirin, nolol aan wax laysku xisaabinaya jirin, nolol kii abwaankahay subaxii inta ku jiro, galabta inta ku jiro, kii sheeqahay xagga ka kaleetinaya, inta ka kaleetinayo, rajiimkii yimaadaba oo la dhaasi garaynayo, aqoon-yahankii uu leeyahay wallahi bilaahi aniga inta waa jiraa, siyaasigii kaa aragtay ou yahay, waa nolol sariigii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo xishoodkii iyo dadnimadii laga saaray. Taas meel ma lagu tegaayo.